Waxaa garabkayga taagan Daawud Muuse Cabdi oo ka tirsan ardada ka qalin jebinaysa Jaamacadda Culuumta magaalada Boosaaso, dufcaddii 23. Bal Daawud, kusoo dhawow marka hore warbaahinta Sahal Cable TV. Maanta adiga iyo arday kaleba halkan ku qalin jebinaya, bal maxay kaaga dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa ugu dhawaay Sahal Cable TV. Maanta waxay iga dhigan tahay maalin weyn, maalin farxadeed, maalintaan sugayey 4 sano kabacdii wixii aan soo baranayay inaan maanta ka miro dhalay iga dhigan tahay. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala maalintan isoo gaadhsiiyey, iguna sameeyey inaan maanta ka qalanjabiyey Jaamacadda Culumta Caafimaadka, kuliyadda Medical Lab. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiintaydii 4-taa sano hiil iyo hoob ay la garab taagnaa. Iyagana insha Allah Ilahay waxaan uga rajeynayaa abaalkooda inuu jannada ka dhigo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macalimiinta iyo maamulka Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo si hagar la'aana noogu hagarbaxay, hadday noqon lahayd dhan cilmi ahaan iyo dhan walbaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardaydii aan isclassmateska ahayn oo aan 4-ta sano kursiga soo wada fadhinay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Aad baa umahadsantiin Sahal Cable.
Aad baa umahadsantahay.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.